Wax ii yar ma jirto maanta, dadaal walba waa sameeyey, laakiin wuxuu Ilaahay qorin ma dhacayo. Si walba anaga u dadaalin, wuxuu Ilaahay qorin ma dhacayo. Ani waa sabarsanahe. Hebel inta ay xanuuneyso waa waree, waa dhimo rabaaye, tacbaan ahe. Maanta waxaa layaaba qof hadduu aniga soo booqdo inaa u dhaho la cadeeyo saas maanta dhan u dhaho, sababtoo eh qofka murug ma dareensiin kari. Murug waxaa ku filan intuu soo socdo oo aan ii imaanayo, murugka ugu filan, murug kale xoo ma ugu dari kari. Mar walba ii duceysiin, waa ii hadal heysiin, waa idinku kalsoonahe. Ilaahay ka sokow garabkeyga adikaa ah. An qabiil iyo qurun iyo bakti ma u baahni. Ani walaalo Soomaaliyeedaa rabaa, intaas bisa u baahna, wax kale ma u baahni. Ani qabiil anoo ka hadlaya may aragteen? Ani hal erey bisa iga heysiin, halkaas erey ina adeerka, ina adeerka keliya ma dhihi. Ani nin ani iqabay iyo nin ani iqabay iyo waxaas ma dhihi. Keliya ani qof walboo maanta Ilaahay abuurta ina adeeraa dhahaa. Qof walbo hay ina adeer ma fiican tahay. Ani hal heesa iga tahay, taas micnaheed maaha inaa qabiil ahaan qof u dhahaayo. Ani qabiil iyo qurun iyo bakti ani in liigu xohaa liigu dacyadeeyo mida ogolaan kara ma ahan, ma qaadi kari. Soomaali Maxamed, culeys intaan ihaaya ani iigu filan, culeys kale yaa dusha liiga saarin. Nin ee gentleman ugu qoran tahay dadkoo meeg u qaataa, hooyaday maanta ka balaariyey, nimankeesaan u sameysaayu dhehe ee Turkiya hebeloowe aadaa, gabadheeday gadataa. Maanta ma hooyo gabadheeda gadanaysaa jirto? Ilaahay maa laga cabsado. Ani hooyaday waa jeclahe, weligeed xumaan ma igu sameynin, saaxiibaa la ahe, ani curadeedaa ahe, waa jeceshahay, waa jeclahe. Maanta meelay iiga imaan karta ma joogto, sharci ma haysato, meelay keligeed ka dhex oynay. Ayadaa intaasa waxaa ugu filan rafaad iyo dhib iyo stress ugu filan. Qofka ani hooyaday yaqaana maaragta wuu yaqaanaa wanaageeda iyo maxaa la dhihi jiray ixtiraamkeeda wuu ogyahay. Hooyaday ani iska dhaaf, ani way dhashay, dad islaameeda xitaa wanaajinay aysan aqoonin. Dadka dhan wuu u siman yahay, qabiil ma taqaano, wax ay kala taqaano malaan. Ani hooyaday wax ma i dhaanto, waa masaakiin. Ani ma ogoli in wax laga sheego. 1001 marani dhaha, ani hooyaday ma ogoli in wax laga sheego, diyaar ma u yihi. Hooyaday yaa la caynin. Inta hooyaday la caynayo waxaa ka fudud ina ani caysiin. Ani midkii ahaa mid kale yaa la iigu darin. Walaa anuu hadli karinaa soo galay maanta, xanuunaa zaaid ii haay. Waa aragteen caloosha iskee bararte. Ani hadda sixir ma i ahaayo, sixirka waa layga soo saaray. Qofkii igu dambaabay Ilaahay maaragtay aa ka jaaseynaya maalinta qiyaamo. Qofkii ani igu dambaabay Rabbi subxaana watacaala aa ka jaaseynayo. Laakiin hadeerta ani wax ihaayo Ilaahaa ka warqabo oo og. Anoo taa la yaaban in mid kale liigu daro ma qaadi kari, wallaahi bilaahi ma qaadi kari, culeyskaas ma qaadi kari. Hadda ka hor qof wuxuu dhahay mataqaanaa, hadda ka hor xitaa maxaa u dhahay, mar dhow ahayd, wuxuu dhahay Xayaad qabiilkeeda ayadaa isku dirtay. Ani qabiilkeyga sababta iskugu diray maxay tahay? Haddaa ani dhaha Soomaali Maxameda ahe, maligu colaadinaa? Maligu colaadinaa? Soomaali Maxameda haddaa dhaha, ani malii colaadinaa? War ani adika dhan waa idinka dhashay, noocaa rabtiin ahaada, ciddaa rabtiin ahaada, ani keliya Soomaali inaan ahaa bisaa ogeeye. Maxaa liigu colaadinaa? Waagiina oo iisheeg la ciyaarayay banooniga la ciyaaraya, maaragtay tartanka la dheelayo Galmudug iyo Banaadir, ani Banaadiraa taageeraa, sababta ani meesha ku dhasho ahaa. Qof walbana joos uu leeyahay, meesha hore wuu taageeri karaa. Ceeb miya? Ilaah niigu dhaarshiye, ceeb miya? Ceeb ma u taqaaniin? Anoo Galmudug ahaa waxaa taageeri karaa Koonfur Galbeed, anoo Koonfur Galbeeda waxaa taageeri karaa Banaadir, anoo Banaadir waxaa taageeri karaa Hirshabeelle. Waxaan xifaaltan u ahaa qabiil maxaa looga dhigaa? Ani intaas yarta ma igu colaadinaysiin? Ilaaha niigu dhaarshe, yaa la i dulminin, dulmi ma rabi. Ani haddaatid icaay, laakiin ani hooyadeeyaa wax laga sheegin. Hooyadii adduunka u jeclaa wax yaa laga sheegin. Bismillah, hooyadaa wac way soo wucusaaye, wac dhibkii rafaadka aan iigu soo korisaa ogeyn.
Markaasaa hooyada intaa meel soo istaagtaa afkaaga wasaqdaa ku cayne. See ugu cayne? Sheeg afkaas wuxuusaaye ee adina wax mataqaani miyaa? Isug waa hadloo ujeedaa wicitaanka iga dhaafoo Naciimo. Wa walaahi bilaa qaab waxaa ku hadloo xitaa ma aqaani. Bismillaah, walaahi Ilaaha ka weyn. Ani intaan ka badan waxaan idhaa ma aqaani. Ilaahay bis inaa ku daaya maana waxaan idhaa ma aqaani. Ana hadda lacag midinkaga baahni. Intaa wax isii karteen, intaa hantidin igu beeli karteen waa igu beesheen. Keliya ii duceeya haddaa ii awoodeen, xitaa afkiina aa ka nabadgalo. Intaas waay. Aniga maantaas hooyaday wax ma ka sheegino. Haddaa noolaan xoohay ha ii duceynin, ha ii duceynin. Intaa nool ha ii ducee, haddaa dhintana ha ii duceynin, haddaa noolaan ha ii duceynin. Wax aa kaaga baahanaya ma jirto. Wa qofa wax kuu tari karin, dadkan wuu kuugu diraa, waalidkaaga wuu caynaa. Aan waalid la caayo ma rabi. Adikan waalidiintiin ma caynaya, anina waalidkayga ka baxe. Ninkaasna waa arkay qabiil ahaan ana igu buusaa. Sababtoo ii buusaya ma aqaani, kuma aqaani, hooyaday ma taqaanid, meeshaa ka imaada ma taqaanid, qaabka kusoo karo ma taqaanid, ciddeeda ma kala taqaanid. Ilaah kugu dhaarsha, meeg aa dadka u qaadanaysad ka fiirso. Wallaahi meesha liiga saraa ku dha dhiig malaa isleeyaa maanta xanuunka i haayo waxaa iiga darantan ani waalidkee lagu sameynaayo. Laa xawla walaa quwata illa. Anoo hadda iska joogaa la iisoo dira lifekiisa, waxaa ugu qoran gentleman meeg ma ugu qoran, waxaas camalaa ugu qoran. Bes waagal waa fiiriye, hooyadeedaa gadatay. Hooyadeed nimankaysaan u sameysaa. Hadda lacagta iyadaa ka wada qaadatay. Waxay aaday Turkiya aaday, waxay soo sameysanaysaa, dabay sameysanaysaa, jirkii qalqalowsaa. War waxaas ma u baahno. Qof Ilaahay qurux u dhamaystir waa hooyaday. Waxaas uma baahno. Nus doolar maanta weligeed maysan i weydiisanin. Ayada inay ikabtamaane weligeed waxaas u baahana maysan i dhihin. Hooyooyinkan saasaa lagu yaqaanaa. Hooyo abadan ma xumaato. Hay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyada keligeeda ay soo korisay, ayadaa wax walba ii noqota maanta. Anaada saaxiiba hooyada ahay malihi. Waa la wadaagaa waxyaabaha xunxun, waa iga ilaalisaa. Hooy, waxaas makuu fiicnay, jooji. Wax wanaag waxay tiraahay, hooy saas samee. Haddaa xanuunsado qur-aan isaar iyo tasbiix se waxa ahayn ima dhahdo, way ii duceysaa, salaada ii kacdaa. Ilaahay idinka weyn, wax kalaa idinku dhaamaaqaanani. Hadaaba anoo saan unool u rafaadayo oo xanuunsan, hadda ani meeg ii qaadanaysiin, markaa dhintan waa idinku ogaa inaa meeg ii qaadatiin. Aakhriya adduuna ma idin cafinin. Inta aan wax iga sheegta aakhriya adduun ma cafinin. Anaa deertan wax alla waxaa lacag haystay, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin, daawo waxaa ahayn ma iiga bixin. Nus doolar hooyada ima weydiisay, sababta inaa ani xanuunsanayo ogtahay. Anoo caafimaad qabay i weydiisan weysay, ma anoo xooha xanuunsanay i weydiisanay? Lacagta hooyadeedaa cuntay, akoonka hooyadeedaa ku qoran. War waxaas maxaa idinka galay? Runtaa fiican qofka waalidkiis. Aniga bilaaw ilaa i dhammaad, ani hooyada inta ila soo ekeysisa, wax walbo igu saabsan ayadaa iska leh. Maxaa ugula xisaabtamaysiin?